من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Asxaabey, waxaan joogaa dukaan ay lagu gado maryaha Itoobiyaanka. Gabadhan baa iska leh. Wuxuu ku yaalaa magaalada Jigjiga. Alaab beautiful stuff buu hayaa, ቆንጆ stuff buu hayaa iyo agar ልብስ buu hayaa. Aniga waa ujeedaan, garbasaarahaas quruxda badan baan ka gatay ee aadka u qurux badan oo ogtinaan jeclahay. Iyo agar ልጅ aan ahay iyo Etoobiya ልጅ. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa u baahataan meesha uu ku yaallo, wuxuu ka soo horjeedaa kiniisadda. Waxaa la dhahaa Qabale Sidist, kiniisaddu ka soo horjeedaa. Gabarh baa iskale. Always waxaan jeclahay lacagta inaan siiyo gabdhuhu, way ka business fiican yihiin. Alaab aad u qurux badanna wuu hayaa, wayaal qurux badan buu hayaa, beautiful buu hayaa. Yaa bas waxaa hayaa cambuuradii haddaa rabtaan, shalmadaha haddaa rabtaan, foodaaga haddaa rabtaan, ama garbasaar saa u taqaanaan, wax kastuu gadaa. Marka carruurta dharkeedii buu hayaa. Marka haddaa u baahataan, lacalla aad Jigjiga timaadaan, ka iibsada alaabta, ka iibsada alaabta, u imaada, good customer baad noqonaysaan. Garbasaarihii, foodaaga Etoobiya nooc walbaad helaysaan. Go'yaashii baa yaalla, garbasaarihii baa yaalla, nooc kastay leeyihiin, beautiful color walba, color walbay leeyihiin. Halkaana way ku jiraan iyagoo go'yaala, iyagoo garbasaara. Go'yaashii waaweynaabaa ku jira dhaxanta lagu huwanayay. Aad buu u qurux badan yahay. Waxaa idiin tusayaa haddaan lacala timaadaan Jigjiga. Time dheer baan geliyay inaan helo. Shalay Axad bay ahayd, Axadda ma furna, maalmaha kaluu furan yahay. Marka ka soo imaada, usoo qaybgala. Anigu aan kala maanta ka shidnahay. Garbasaar baan raadinayay, foota foota baan raadinayay. Waatanaa garbasaartii aan raadinayay, beautiful garbasaarahaas inaan idinku soo galo. Aniga ha igu oranina ii soo dir, ma soo diri karo, ma soo diri karo. Marka waxaa idiin sheegaya, haddaad timaadaan, ka soo qayb qaata, ka soo qayb qaata. Waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nolosha idiin wacnaato. Beautiful place weeye. Welcome magaaladan aan joogo. Asxaabay, waa idin salaamay. Maamaliyo fara kuma jirto. Magaaladan waxaa la dhahaa Dhagaxle, toga marana waxaa la dhahaa Faafan. Waryaa ree Faafanahee, waryaa ree Dhagaxla ahee, war subscribe-ka ii saaroy, ya subscribe-ka ii saaroy, war subscribe-ka ii saaroy, war yaa ii saaroy. Ma duubaya isagana isduubay u jeedaay. War yaa ree Faafanahey, war yaa ree Dhagaxla ahey. Inaadeer, adiga kuma duubaya, anaa isduubaya. Inaadeer, kuma duubayo. Magaalada Faafan, Dhagaxle baan joogaa, watoga Faafan baan joogaa. Soo waa idin salaamayaa. Waddankan haddaad timaado, duubitaanka waa laga xanaaqa. Soomaali iga dheh, alla Soomaali duubitaan niciba. Talow aniga maxaa duubitaanka i jeclaysiiyey? Aniga 24 sac kaamiraa la ordaya. Qof wakaa togi Faafan, wakaa togi Faafan, mujeedaa togi Faafan, wakaasaa togi Faafan. Waxaan socdaba, waxaan socdaba, waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weynba waxa loo wakiishaa ruuxa waaye arag ree Faafanow, ree Dhagax iyo maxaa la dhahaa, Dhagax iyo Caddow, ree Dhagaxlow, ree Dhagaxlow. Magaaladii niman joogaa waanoo kuwiin kordhaaba. Maanta waxaan ka soo qadeeyay makhaayadda Baasta Macaan. Baasta Macaan been maahan, baastadeedu waa innaba caadi maaha. Haafeyn baan soo cunna, caano geelo waxaan ka soo cabnay macaanka aad yaab u go'aysaan. Jigjiga bannaankeedii baan u soo baxna, buurtaan u soconnaa. Barwaaqaa jirta, baraaraa jira, koox isku dhafanoo Ilaahay jeclaadayoo isa soo aruursadayoo gaari wato oo qurba joog iyo qorax joogba ah baanu nahay. Yaa dheh, Allaahum Allah ah, alla waddankeennu fiican ah. Beeraha, barwaaqada waxa ku yaalla lama sheegi karo, lagama sheekayn karo. Ma fahanteen? Haweenkeedii wa kuwaasa ka xaragoonaya. Dadku kaamiraday xoogaa necib yihiin. Anna waa lay daba dhiga, anna waa laygu sawiray. Masaajidkaas yarkaa talo masaajidadii hore buu egyahay. Waryaa magaaladan yaqaanoo ka yimid oo qurbaha jooga, waryaa magaalada jooga Jigjiga, waryaa Cadisaba jooga, waryaa Dhagaxla ka soo jeeda, magaaladii niman maanta jooga ah. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Noloshu ha idiin wacnaato. Vacation baan ku jirnaa, waxaan guri ku jirnaa oo bannaankaan maanta u soo baxnay. Alla waddanku qurux badana. Beeraha haddaa rabtid aniga isoo weydiiye, anaa information idii haye. Yaa beero raba? Beertu waxay leedahay biyihii, Waxay leedahay dhulkii, waxay leedahay internetkii, waxay leedahay korontadii. Gurigaagi baad ka dhex dhisanaysaa, baakaar baa ka dhex qodanaysaa. Ba sida laygu yiri, intaas baa la ii sheega. Samaynaa garanin. Beera haddaad rabtiin iyo stress free, qurbaha inta ka soo kacdaan, kaalay halkaan beera yar inta ka samaysataano. Magaalooyinka magaalaa ka timaadeen, magaalaa soo aadaysa. Maxay sheegaysaa waxaas? Waa inaa baadiye timaadaan sidaydoo kale. Salaamaya, waa idin jeclahay. Horay u socda. Channelka subscribe-ka iyo thumbka ii saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daanyeerkii adduunka, daanyeerkii adduunka, daanyeerkii adduunka meeshaan maraya, ma aragtaan? Daanyeerkii adduunka caruurihiisa xataa waa wataa. Daanyeerkii adduunka ma aragtaan meelay marayaan? Weligeen daanyeer aan arag wey oo nooc kala. Cuntadiisuna waa guduudan tahay, afkiisuna waa guduudan. Magaaladan waxaa la dhahaa Shabeelley. Waa new degmo cusub oo Jigjiga ka tirsan. Maxaa ka taqaanaa waddanka? Waryaa reer Shabeelley ahey, Shabeelley baa la dhahaa magaaladan. Waa magaaladan day guryaha ku dhisan, vilooyinkaas yaa dheh, cashaanta, sandaqadaha guryaha inaba caadi ma aha. Yaa Shabeelley baa la dhahaa. Shabeelley waa degmo cusub oo ka tirsan Faafan, salama dhaho, Faafan ka tirsan. Marka dalkaa idinkala barayaa oo Jigjiga eeriyadeeda dalkaan idinkala barayaa, because waddanka haddaan laydin baranin waxba ma aqoonaysaa. Quruxdaasay leedahay. Shabeelley baa la dhahaa magaaladaas. Waa magaalada quruxda badan. Yaa dheh, dhagaxa iyo buurta iyo maxaa ku dhahay gaariga, dhagaxa iyo buurta iyo adduunka iyo dhirta iyo hawdkii baad moodaa. Innaba caadi maaha. Cirkaa cabaar kuu jira, cirkaa cabaar kuu jira. Waa degmo, waa degmo. Reer Galaadiyow, Shabeelley baan tegayaa. Waa idinkii cayrsanayeen. Waxaad ka hesha beerihiina waa kuwaasa. Meygeel geel ma arkay xaggaas jira. Kaamirada laga wada baqaya, geelna waa laii sheegaya. Kow dhahaya, waddankaasoo qurux badan yahay. Waa waddankeennii. Yaa annaga waa waddanka unuka iskale, unuka iskale. Yaa dadka iyaga Etoobiya iskale dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magaaladan Jigjiga, waryaa, horta magaalo ka fiican lama arko. Jigjiga magaalo ka wanaagsan ma leh. Aad baan uga helay Jigjiga, waan ku caafimaaday, waa happy baan ku noqday. Dad qalbi wanaagsan way joogaan, laakiin ceebteeda ma taqaanaa? Dowladda ha isku soo aadin, dowladda ha raadinin, madax ha raadinin. Dad wanaagsan weeyaan, laakiin waktigoodaa iska ciriiri ah. Okay, runtana kuu sheegi maayaan oo ku oran mayaan busy baan nahay iyo mashquul baan nahay kuma oranayaan, way kaa xishoonayaan. Waa magaalo xishood, waa magaalo xishood, dadkeedana waa dad wanaagsan, aada u xishooda. Marka inkastoo hadda sanad iyo bar Africa aan joogay, still waxaan raadinayaa protocol, protocol baan raadinayaa. Ma protocol xuma, qofka intuu ku xurmaynayo buu shaqadii ka badanaysaa. Marka kuma qancin karo. Qancintaa ku yar ee Jigjiga inay ku qanciyaan baa ku yar. Ceeb ma aha in lays qanciyo, inay qofka aqoonin. Qofka adigoo jecel, adigoon u tegaynin baa runta loo sheegaa. Midda kale, dadku anigu kolley waxtar ma raadinaynin keliya. Ma idin sheegayo, runtaa idin sheegaya. Soomaalida waxba baa isaga khaldoon. Waraara Soomaaliya, horta anigu bariiskeyga waa haystaa. Waagi bariiska laga ciideeyey baan xoogaa aan dhihi jiray waa waraay gaajo ay hayso. Aniga hadda gaajo ima hayso, xur maan raadinayaa. Marka dadka waxaa isaga khaldan, qof ijeclaa inuu i arkaaba wuxuu iiga gagabanayaa amaan xoolo raadinayaa. Waraara, anigu inaan American citizen ahay ma ogidin miya? America inay shaqa taalla ma ogidin miya? Galaadi hadeer dad inaan caawinayo ma ogidin miya? Intaas inaan ummad Ilaahay caawiyo ma ogidin miya? Anigu xoolo ma raadinaynin. Anigu waxaan raadinayay dad ijecel oo aan caqli ku kordhiyo oo wax iga barta baan raadinayay. Anigu xafladaha ma jecli, reere xafladeed ma ihi. Ma jecli in xaafada la ii dhigo, laysoo dhaweeyo. Ma jecli aroosyada inaan aado. Ma jecli buunbuuninta, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay dad wanaagsan oo maaragtay mas-uuliyiin iyo markaan arko in aan wax ku kordhiyo, wax badan oo aniga iga maqan ayaga aan ka kororsado. Aqoon isweydaarsi baa la dhahaa. Laakiin anigu xooladoon ma ahayn. Dad dhanoo ijecel baa ii arki waayey inaan xoolo doonahay ama xoolo iisoo dhiibay. Waa ka xumahay wallaahi inaad wax iisoo dhiibtid.
Aragtidaada iiga qaalisanayd waxaad iisoo dhiibaysid. Midda kale, Jigjiga ATM way leedahay. ATM ma laha ma dhahayo. ATM-ka, ATM waa taqaanaan, bangiga ATM buu leeyahay. ATM waa mashiinka lacagta lagala baxo. Jigjiga Addis Ababa markaan imid, airportkeeda 4000 oo bir buu ii bixinayay. Kow, marka 4000 oo bir waxba iguma tarayso. Soomaaliya markaan joogay $400 buu iisoo saarayay. Marka dad xataa wax ii keenay haddaan waxooda noo dhihi lahaa, runta idiin sheego, meel lacag lagala baxa maleh. Anigana tii aan watay alxamdulilah waa igu filnayd, laakiin dad badanoo waxa ku imaanaya aan waxbaba haysanin baa ku imaanaya oo aad wax ku tar is leedaha. Marka waxaa ka wanaagsan dadka aa wax siinaysaan inaa wax siisaan, waxaa ka fiican inaa la hadashaan. Communication baa ka fiican. Africa anigu hadda kuma cusbi. Waxaan soo bartay beenta dadku waa iska ballan beena isla kaa qabanayaan, ballanta la daahinayo waa soo bartay. Waxaan soo bartay dadka khaladka iga aaminsan oo faraha badan. Magaalo aad u akhlaaq badan wey Jigjiga. Dadkeedu xataa wax kasta hadday ka aaminsan yihin waa kaa xishoonayaan. Waa dad akhlaaq leh, ayagoo ku jecel. Maa milyuun kule kaa xataa kor uma qaadi karaan. Ma aha dumarka xataa, maca waa raggeeda. Aad baa u mahadsantihiin. Dad dhaqan leh oo xishood leh baa Jigjiga degan. Runta Ilaahay baa nagu jecel, moogtahay. Xishoodka Soomaaliya meelaha uu ku dambeeyay ka mid taha. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii qalad oon arkayna waa idii ceeb qarinaya. Jigjiga anugu macaayiyo, Jigjiga macaayiyo. Annagu waxaanu nahay goboladayadan gobollo dad oo gumaysi weligood yaalahood soo haysan jiray baan nahay, haddana ismaamul haysta. Wixii naga qaldan oo dhan waa u cududaaraya. Wixii madaxweynahayga ka khaldan, wixii masiiradeyda ka khaldan, wixii shacabka ka khaldan, wixii ganacsatada, wax kastoo idinka khaldan waa idin cududaaraya. Sababta waxa weeyaan, dee waqtiga anigu Etoobiya ku koray ama aan joogi jiray ma ahayn waqti xor la yahay. Marka in aan waqti aan dadan xor ahayn oo anagoo dhanba gacan calool ku jirta aan nahay, inaan haddana in calool qofo diyaar uma ihi. Marka reer Jigjigow, anigu waan baxayaa Jigjiga, berri baan baxayaa insha Allah. Waxaan aadayaa magaaladeydii Bambaasa raaxa. Laakiin marnaba DDS ceeba ma quuro, marnaba. Qofka iga filaya inaan DDS soo karbaasho ama soo caayana, too late, waa kugu taagan tahay, way kugu taagan tahay. DDS waa u cududaaraya. Marka waxaan idin leeyahay reer Jigjigow, aad baa idiin salaamaya. I know, because waxaan arkaa wiilasha yaryar, dhalinyarada, qof kasta, dadka waa meel dhexaadka ah, aad bay ii jecel yihiin, haddana waa iga xishoonayaan. Rag iyo dumarba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan moodeen ma ihi, wax ka fiican baanahay. Qof qaaliya oo caqli badan baanahay. Maa Milyuun Kuwinkar Dahab Garanwaa boqoradda baan ahay. Haddana qabiilkaygu waa qabiilka lacagta, ma fahanti? Qabiilkaygu rag maleh, anigaa dumar oo keligay ka dhisan. Wixii igu soo biiraahi rag iyo dumarba waa loo ogol yahay. Waa qabiilka lacagta. Dakana ma qabno, dhibaato ma qabno, ballamaha haddaan baranaynaa, wax kasta waa nolol cusub. Qabiilkayga anaa u hooyo ah, aabihiina waa la sugayaa. War waanoo kuweyn MMS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.